Asalaamu calaykum. Nolosha biniaadamka waxay ku dhisan tahay barashada aqoonta iyo barashada xirfadaha, waana labada tiir ee ugu muhiimsan nolosha biniaadamka. Qof kasta wuxuu ku riyoodaa mustaqbal wanaagsan, nolol dhaqaale heer sare ah iyo fursado shaqo aad u fiican. Haddaba mawduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barashada tacliinta nidaamiga ah, iskuulka, jaamacadaha iyo barashada xirfadaha kala duwan. Keebaa dhaqaale fiican laga samayn karaa? Keebaa horumar ballaaran ku horseedi karaa? Keebaa wanaagsan? Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa labadan dariiq ee nolosha lagu dhiso. Waxaana sharxi doonaa faa'iidooyinka iyo caqabadaha mid walba uu leeyahay. Ugu dambeyn waxaan kuu soo jeedin doonaa sidaad u kala dooran lahayd labadan wado. Intaan mawduucina maanta usii gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe garey. Haddii aad hore noola joogtay, like saar videoga, siina share garey si ay asxaab kale ugu faa'iidaystaan. Mahsanidiin. Mawduuceenaan si toosa u galno. Waxaan u kala qaadaynaa laba qayb. Qaybta koowaad, barashada aqoonta nidaamiga ah, micnaha iskuulka iyo jaamacadda. Qaybta labaad, barashada xirfadaha kala duwan. Markaan soo qaadano qaybta koowaad, barashada aqoonta nidaamiga ah, iskuulka iyo jaamacadda. Waa waddada ugu caansan ee aqoonta lagu helo. Barashada aqoonta nidaamiga ah waxay qofka siisaa aqoon ballaaran, fahan cilmiyeed iyo fursad uu ku barto aragtiyo kala duwan. Sidoo kale qofka wuxuu ku heli karaa shaqooyin rasmi ah sida dhakhtarnimo, injineer, maamul, macalinnimo iyo shaqooyin kale ee u baahan shahaadooyin. Faa'iidooyinka barashada aqoonta nidaamiga ah iskuulka iyo jaamacadda runtii waxay leeyihiin faa'iido aad u badan. Waxaana ka mid ah: waxay qofka siiyaan aqoon nidaamsan, sumcad waxbarasho iyo aragtiyo cilmiyeed. Sidoo kale waxay qofka u suurtageliyaan inuu helo shahaadooyin iyo shaqooyin rasmi ah. Sidaan hore usoo sheegnay, tacliinta nidaamiga waxaa lagu helaa shaqooyin ay ka mid yihiin qofka inuu dhakhtar noqdo, ama inuu injineer noqdo, ama inuu khareen noqdo, ama macalin inuu noqdo iyo shaqooyinka la midka ah. Waxay qofka siiyaan fursad uu ku samayn karo cilmi baaris iyo aqoon kororsi joogta ah. Bulshada ayaa qiimaysa shahaadooyinka qofka uu kasoo qaatay iskuulka ama jaamacadda, taasoo qofka siin karta sumcad iyo sharaf dheeraad ah. Intaas haddaan ugu baxno faa'iidooyinkeeda, markaan waxaan soo qaadanaynaa caqabadaha barashada tacliinta nidaamiga ah. Marka hore waxay u baahan tahay waqti aad u dheer, sannado badan. Aqoonta nidaamiga waxay kaa qaadanaysaa sanadooyin aad u badan, sababtoo ah iskuulka waxaa lagu dhigtaa 12 sano, jaamacadda 4 sano, masterka 2 sano, PhD-ga 2 sano. Marka waxaa qasaba inaad hurto waqti badan. Sidoo kale waxaa ku baxa qarash badan oo mararka qaar ay adag tahay in la bixiyo. Marka uu soo dhammeeyo qofka tacliinta nidaamiga ah, kadibna uu shahaado soo qaato, shahaado keliya marmarka qaarkood shaqo kuma damaanad qaadi karto. Micnaha qofka wakhtigaas badan soo bixiyey, lacagtaas badan ka soo baxday, haddana inuu shaqo heli doono wax damaanada uma haysto, khaasatan qaaraddeena Afrika. Markaan hoos ugu sii dhaadhacno waddankeena Soomaaliya, waxaan filayaa inaan isla fahanay faa'iidooyinka iyo caqabadaha waxbarashada nidaamiga ah. Markaana aan gudubno qaybta labaad, barashada xirfadaha. Xirfadda waxay ku dhisan tahay waxqabad toos ah oo gacanta lagu qabto, sida xirfadaha casriga ee dijitaalka ah, barnaamij samaynta, nashqadeynta, video samaynta, farsamada iyo borogaraminta kombiyuutarada, farsamada mobeelada, farsamada korontada, farsamada dhismaha, farsamada hagaajinta gawaarida, cunto karinta, timo jarka, tolista dharka iyo xirfadaha la midka ah. Waxaa jiraan xirfado kale oo intaan kasii badan, laakiin aan kusoo koobna intaan xirfad. Marka faa'iidooyinka barashada xirfadahan runtii waxay leeyihiin faa'iido aad u badan. Markaan kasoo qaadano faa'iidooyinka ugu macquulsan, si dhaqsi leh ayaa lagu baran karaa muddo gaaban. Micnaha uma baahno inaad ku bixiso sannado badan. Waxaa laga yaabaa 6 bil ilaa iyo sannad inaad kusoo koobto barashadooda. Markaad barato, isla markaas waad ku shaqaysan kartaa, lacagna waad ka samayn kartaa, xitaa adigoo aan qaadan wax shahaado ah. Waxaa lagu bixiyaa qarash yar marka lala barbar dhigo qarashaadka lagu bixiyo waxbarashada nidaamiga ah iskuulka iyo jaamacadda. Qofka xirfadda leh wuxuu noqon karaa qof si madax bannaan u shaqaysta, asagoona hoostegayn qof kale. Micnaha uma baahno inuu shaqo u raadsado meel kale, wuxuu u shaqaysan karaa si shakhsi ah. Markaan aan soo qaadano caqabadaha barashada xirfadaha. Xirfadaha qaar waxay u baahan yihiin tababar joogto ah si qofka uu ugu sii jiro tartanka suuqa. Waxaa dhici karta in bulshada qaar aysan qiimo siin qofka ku shaqaysta xirfadaha qaar, xitaa haddii uu faa'iido badan samaynayo. Micnaha bulshada marmarka qaar waxay qiimaysaa qofka haysta shahaadooyinka. Haddii qofka uusan xirfadda si fiican u baran, wuxuu wajihi karaa dhibaatooyin badan. Markaana waxaan samayn doonaa isbarbardhig aqoonta nidaamiga ah iyo barashada xirfadaha. Iskuulka iyo jaamacadaha waxay bixiyaan aqoon iyo aragti dheer.
oo qofka u sahlaysa in mustaqbalka uu shaqo rasmi ah helo. Xirfaddana waxay ku dhisan tahay karti iyo waxqabad toos ah, taasoo kuu oggolaanaysa inaad abuurato shaqo adiga kuu gaar ah. Iskuulka wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo qarash badan, halka xirfadda lagu baran karo muddo gaaban iyo qarash yar. Qofka xirfadda leh marka uu xirfaddiisa si wanaagsan u barto, wuxuu sameeyaa dhaqaalo ka badan dhaqaalaha ay sameeyaan kuwa soo dhameeyey jaamacadda iyo iskuullada, sababtoo ah xirfadda waxaa si toos ah loogu baahan yahay suuqa shaqada. Qofka xirfadaha bartaa wuxuu fursad fiican u helaa inuu si madax bannaan u shaqaysto ama inuu shirkado kala duwan u adeego, kadibna lacago badan uu ka sameeyo. Waxbarashada iskuulka iyo jaamacadda waa muhiim, balse qof walboo ka soo baxa ama ka qalinjibiya hubaal ma ahan inuu shaqo rasmi ah heli doono. Sidaa darteed, xirfadda waa hanti waarta oo qofka u sahlaysa inuu mustaqbal wanaagsan dhisto. Markaan isla fiirino isku darka waxbarashada nidaamiga ah iyo xirfadaha. Haddii qofka uu awoodo inuu barto isku darka iskuulka, jaamacadda iyo xirfadaha kala duwan, waa waddada ugu wanaagsan. Qofka jaamacadda dhammaystay haddii uu leeyahay xirfad, wuxuu haystaa laba ilood oo noloshiisa dhaqaale uu ka samayn karo. Xirfadda waxay qofka ka caawisaa inuu helo shaqo iyo nolol, xitaa haddii uusan helin waxbarasho nidaami ah. Iskuulka iyo jaamacadda waxay qofka siiyaan faham ballaaran iyo fursado horumar ah. Ma ahan in midba midka kale uu ka fiican yahay, balse labaduba waxay leeyihiin muhiimad u gaar ah. Laakiin qofkii awooda inuu isku darsado labadaba wuxuu nolosha ka gaari karaa heer sare. Gebgebada mawduuceena, marka la isku soo wada duubo, barashada aqoonta nidaamiga ah, micnaha iskuulka iyo jaamacadaha, iyo xirfadaha lagu shaqaysto, labadaba waa muhiim, balse doorashada waxay ku xirnaan doontaa xaaladda qofka. Haddii aad haysato dhaqaale aad u badan, barashada aqoonta nidaamiga ah waxay ku horseedi kartaa nolol wanaagsan oo mustaqbalka fog ah. Markaas waxaa kuu muhiima inaad doorato barashada iskuulka iyo jaamacadaha, maadaama aad haysato lacag kugu filan oo aad ku noolaato. Haddii aad rabto inaad si degdeg ah dhaqaalaaga aad ku kobciso, markaas waxaa waajib kugu ah inaad doorato xirfadaha, sababtoo ah waxay kaa caawin karaan inaad si dhaqso leh aad lacag ku samayso. Qofkii isku darsada labadaba wuxuu noqon karaa qof leh aqoon iyo xirfad, taasoo ah awoodda ugu weyn ee nolosha lagu gaari karo guul. Insha Allahu tacaala, mawduuceena maanta halkan ayuu noogu egyahay. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.